Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Maanta aniga ayaa warbaahinta u yeedhay. Sababta aan ugu yeedhayna waxa weeyaan in aan shaaciyo in aan gebi ahaanba iska casilay xilkii iyo xubinnimadii aan ka hayay xisbiga Kulmiye. Runtii bulshada intay taqaana iyo intaanay aqoonba, waxaan doonaya inaan u sheego inaan muddo sanada oo kasoo bilaabantay bishii March 2016 ilaa March sanadkan 2017 aan ahaa wakiilka xisbiga Kulmiye ee dalka Faransiiska. Xilkaasi muddadaa dheer aan soo waday, waxaan dhaxlay waayo aragnimo aada u fara badan, waxaan bartay bulsho aada u fara badan, waxaan ku xidhmay dad aada u badan. Runtii waxaan jecelahay inaan marka horeba dadkaa faraha badan ee aan wanaagga iyo walaalnimada isku baranay aan uga mahad celiyo intii wada shaqayntuna dhex martay iyo intii aanu xilkaa isku baranayba. Waxaan leeyahay wanaaggiinii iyo saaxiibtinimadiinii ma ilaabi doono. Mahad iyo abaalla waan idinku hayaa si hagar la-aan tahay ay ila shaqayseen. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan cafis u fidiyo, aan cafiyo dadkii intaaba hagardaamada iyo jariimada iyo jallaafadaba ila daba taagnaa ee aan wax badan oo aanu qaban karinay aanu ka qaban kari weynay. Iyagana waxaan jecelahay inaan cafiyo. Runtii xilka aan maanta ka tegey, dee nolosha, sunnaha nolosha ayaa ku faraya inaanad nolosha meel un taagnaan ee aada marba meel eegto. Anigu waqti dheer ayaan runtii xisbiga Kulmiye taageero u ahaa. Sanadkaasun baana Ilaahay igu simay inaan xil ka qabto. Insha Allahu tacaala macnaheedu ma noqon doonto markaan xilkaa Kulmiye ka tago inaan gebi ahaanba siyaasadda faraqaadi doono. Insha Allahu meeshii aan u arko in danta dalka ku jirto ee danta dadka ku jirto ee aan wanaag bido ayaan insha Allahu u digarigan doonaa. Maalmaha soo socdana insha Allahu aniga iyo inta iga tala qaadata ee taabacsan ee ay aaminsanba waxaanu ku biyo shuban doonaa meeshii aanu dan moodno ee aanu danta qaranka ka dhex aragno. Run ahaantii waxaan kaloo jeclahay inaan fursadan uga faa'iidaysto. Anigu ma odhanayo maanta ama beesheeda ay raacaysaa ama dad baa wax kale igu raacaya. Waxaa anagu israaci doonaa haddii Ilaahay ka dhigo dadka aan mabda' wadaagtanahay, dadka aanu ku walaalownay principleska aanu ku walaalownay ee aanan tolla ayda ku walaaloobin. Dadkaasaan isku aragtinahay, dadkaasaanu insha Allahu isku meel kasoo jeeda.